Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta oo ka mid ah barnaamijyada cusub ee aan ku soo kordhinay Radio Hargeysa. Toddobaadkan falanqeeyaheennu barnaamijka waa ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamed Jaamac Belel. Belel waxa weeyaan muddo badan oo ka badan ilaa 20 sannadood ayuu shaqaynayey. Waxa uu sitaa shahaadada masterka dhinaca looga. Waxaanu jecel lahay ugu horeyn balna aan weydiino distoorkeenna waxyaabaha ugu muhiimsan, ambase inuu outline yar bal haddee distoorkeenna inoo dulmaro, maadaama uu yahay garyaqaanka guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Faysal iyo Radio Hargeysaba. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa ahaa dastuur la sameeyey ama loo codeeyey 2001-dii. Markaa waxaa jira xeer lagu dhaqangeliyey dastuurka oo xeer nambar 16 ilaa 2000 ahaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Dastuurku wuxuu leeyahay aaraa iyo mabaadi ayuu leeyahay dastuurku. Aaraadaas waxay leedahay oo nuxur ahaanba soo koobaysa waxaa laga doonayey waxay tahayba waa waxa aan iyadoo oo uu ayidsan yahay buu go'aankii shirbeeleedkii Burco 27-kii Abriil ilaa 5-tii May 1991-kii oo lagaga soo noqday madax bannaanida Somaliland, iyadoo uu ka shidaal qaadanayo shirweynihii guurtida beelaha Somaliland ee Boorame 24-kii January ilaa 25-kii May 1993-kii oo lagu guddoonsaday axdi qaranka Somaliland, waajibiyeyna in muddo kala guurka ah ee la diyaarinayo aftida loo qaado dastuurka qaranka oo bedelaya axdi qarameedka, si cadna u taabanaya mabaadi'da dastuurka iyo qaabdhismeedka dowladda, iyadoo uu ku qanacsan yahay xaqa aan cidna ka dudsiin karin ee uu u leeyahay ay ka tashigiisa, iyadoo uu waayarag loo yahay cawaaqib xumada dastuur aan ku salaysnayn caqiidada dhaqanka islaamka iyo doonista ummadda oo lagu maamulo, oo hore loo soo arkay soddonkii sannadood Soomaaliya la midaysnaa dhibaatooyinkii dhacay, iyadoo waayo arag loo yahay cidhibxumada iyo dhibaatooyinka xukun ku dhisan talamaroorsi, kala telisnimo iyo dalka ku soo jiray muddo ka badan dee labaataneeyo sano oo kana feejignaan dib u soo noqoshada xukun noocaas oo kale ah. Macnaha waxa weeyaan inaan dib dictatorship iyo waxba loogu noqon, iyadoo uu xasuusan yahay buu yidhi halgamadii isdaba joog ahaa ee shacbigu galay, kii daraawiishta, kii diinta, kii asxaabta, iyadoo halganka kululaa ee dee isbahaysiga ee sanamta hogaaminaysa la xasuusan yahay oo dee naf iyo maalba loo horay, iyadoo uu higsanayo dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, iyadoo uu yaqiinsan yahay in lagu gaadhi karo deganaansho iyo xasilooni waarta iswaafajinta la iswaafajinayo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummadda. Oo malaha waxaad samaynaysaa haddii aanu ku waafaqsanin waxaagii dee waa dhibaata ka imanaysaa. Iyadoo uu aaminsan yahay haddaba aaraada dastuurka in ummadda Somaliland tahay qoys wax walba wada wadaaga, sida diinta, dhaqanka, afka, caadooyinka, waxa ay ku kala duwan tahayna sinaba aanu jirin, diyaarna u tahay in ay wada dhisato dowlad ay u siman tahay. Waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland baa ansixiyey laguna se dastuurka. Haddaba maxaa u sala? Afartan qodob baa u sala shareecada islaamka. Kow, ta go'aan qaadasho ku timaada talwadaag oo aan kalimaroorsi iyo talisanimo jirin, isu dheelitirnaanta awoodda dowladnimo oo qaybsanta sharci dejin, fulin iyo garsoor, baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka xukuumadda, decentralizationka weeyaan, damaanad qaadista lahaanshaha gaarka ahaaneed ee iyo xaqa dhowrista xuquuqda, qiimo weynida nolosha qofka, nabadgelyada, arrimahaas oo dhan baa adigu ka hadlaya. Marka dastuurku wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, wuxuuna leeyahay waana 130 qodob guud ahaanba. Shantaa qaybood qayb waliba waxbay ka hadashaa. Matalanba qaybta koobaad waxay ka hadashaa tilmaanta qaranka, mabaadi'da guud, xorriyadda asaasiga ah ee muwaadinka iyo waajibaadka saaran muwaadinka.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka kaloo jecelahay bal inaan ku weydiiyo, maadaama Waxaa jirta matalan golayaal ayaynu doorashadii ugu dambeysay waxaynu galnay labadii doorasho isku sidkanaa, xildhibaano maasha Allah ayaa inooga soo baxay, dunidoo dham ay nagu majeeratay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka intaba. Mararka qaarkood waxa aynu maqlaynay bal hadda xeer nidaamyadooda iyo mararka qaarkood howlo badanoo sidaasa, bal ku dhaado maxaad wax ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalku doorashuu galay May 31-keedii, golayaal cusub baynu dooranay oo iminka 3-4 biloodun jooga. Golaha wakiiladu waxay qabanayaan iyo waajibaadkooda waxaa sheegay dastuurka, oo markaad ka bilowdo qodobka 39aad ee dastuurka ilaa qodobka 56aad baa sheega waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda. Waxyaalaha ka reeban buu sheegaa, xasaanadooduu sheegaa. Wuxuu sheegaa inaan dee mudanuhu xaq u lahayn inuu caytamo, qof caayo. Wuxuu kale leeyihiin inay samaystaan xeer hoosaad u gaarahoo ay ku maamulaan ayay leeyihiin. Marka golaha wakiiladu haddaan soo duuduubo, soo koobo, shaqadoodu waa saddex arrimoodun. Marka koobaad waxa weeyaan dadkii bay matalaan, waa representativekii dadka ayay matalayaan, shacbigii. Qodobka 39aad ee dastuurkaasaa sheegaya matalaadii dadweynuhu leeyahay. Mar labaadkana waa xeerdejintii koobaad ee qaranka uu leeyahay. Mar saddexaadkana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo, waxay leeyihiin afka qalaad oversight wax la yidhaahdo, oo kormeeridii iyo ama la xisaabtankii xukuumadda ayay leeyihiin, oo check and balance in xukuumadda hay'adaha dawligu isjeegarayaan. Oo qodobka 37aad baa inala ee dastuurkeena, dowladnimada Somaliland waxay ka koobnaanaysaa saddex dhadhaar oo fulin iyo sharci dejin iyo garsoor. Marka saddexdaa qaybood bay shaqadoodu ay tahay. Golaha wakiiladu waxay u baxaan guddiyo, u kala baxaan kala duwan, iyo guddi hoosaad bay leeyihiin, shir guddoon iyo doortaanna way leeyihiin. Marka guddi kastaaba waxay la xisaabtamaysaa ama ay kula xisaabtamaysaa shaqada ay hayso. Matalan mata dhaqaaluhu, wasaaraddii maaliyadda iyo ganacsiga iyo caymiska qaranka iyo waxaasay la xisaabtamayaan. Kuwa joogta, kuwa arrimaha guduhu, wasaaraddii arrimaha guduhu, booliiskii bay la xisaabtamayaan. Dee xeerarkiina way curanayaan, wayna ansixinayaan.
Waa hagaag. Mararka qaarkood iyagoo shaqadooda wata confusion baa matalan shicibka soo geliyaayo, matalan waxaad arkaysaa iyada oo matalan xaggii araada laysku jaraaxayo. Markaa bal hadda arrimaha maxaad
Horta arrimahaas waxaa jira had iyo goor miidiyaha ninka mudanaha la doortay inuu dee sidii qofkii caadiga ahaa shicibka ahaa uu had iyo goor miidiyaha ka hadlo oo uu araa ka dhiibto oo ama halkaa wax ka dhaliilo ama halkaa looma baahna ama xukuumadu dhaliilo ama cid kale u dhaliilo. Waa mudano la doortay, sharaftii ummaddu human yahay, golihii buu fadhiyaa. Hay'adda uu wax ka tabanaya ama cabasha ay dadweyne uga timid wuu u yeedhanaya in mas'uulkeedii miisku halkaas kula xisaabtamaya, wax ku weydiinaya, ku dabagelaya, ribood ka qoraya, golweynuhu hordhigaya. Awooddaasoo dhan iyo karaamadaasoo haystaa. Looma baahna markaas sidii dadkii suuqa joogay inuu isagu miidiyaha ka hadlo, barba meel duqeeyo. Xasaanad waad leedahay, laakiin xuduud buu sharcigu ku siiyey. Midda kale waa inaad wadaniyadii iyo wadajirkii ummadda. Qodobka 34aad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa waajibaadka muwaadinka. Marka ninkii muwaadinka muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay qodobkii waa inaad ka shaqaysaa midnimadii ummadda, wadajirkeedii, oo aanad kala qaybqaybin ummaddii. Xataa qofka caadiga muwaadinkaaba xuquuqda lagu leeyahay inaad hoggaansanaato shuruucdii dalka, dastuurka iyo xeerarka dalka inaad hoggaansato, inaad cashuur bixiye noqoto, inaad environmentka ilaaliso, deegaankii wixii. Haddaad jebiso qodobada, ciqaab baa ka taalla. Marka waa waajib saaran qof kastoo muwaadin ah inay tahay. Marka
dhinaca golayaasha haddaynu soo eegno, deegaanada qudhoodu xeer nidaamyay leeyihiin qudhoodu, de waa la socod baranayaa oo matalan waxyaabo badan oo waxaa jira socod baradka. Markaa qudhoodana maxaad ka odhan lahayd?
Horta golayaasha deegaanku, bulshadu halkay ka dhisanto horumarkeedu dowladaha hoose ka dhisantaa. Dowladda dhexe waa policy, baarlamaanka sarena waa xeerar guud iyo waxbuu ka shaqeeyaa. Marka si adeegii bulshada loo gaarsiiyo, siyaasad maamul daadejin baynu leenahay. Dastuurkan wuxuu ina sheegaya in golayaal la dooranayo, golo gobol iyo golo degmo. Marka weli golo gobol maynu dooranay, golihii degmada ayaynu dooranaa. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho. Haddaba ninkii mudanaha, waajibaadka saaran ninka mudanaha ee la doonayo inuu ummaddu u adeego, horta waa qof, qofkaas waa qof tabaruc ku shaqaynaya, waa nin tabaruc ku shaqaynaya. Xeerkii doorashaduna wuxuu sheegayaa in qofkaasi yahay qof isku filan dhaqaale ahaan oo dee shuruuduu buuxinayay markii uu soo tartamayay. Maaha qof soo shaqo tegaya meesha, shaqo dailyyana ma qabanayo, day to day activity. Maayarkii maayar ku-xigeenkana ay doorteen ayaa qabanaya oo executive waa fulinuu noqonaya. Marka waajibaad badan buu xeerku saarayaa. Ninka mudanaha la doortay waxaa laga rabaa inuu u adeego dee ummaddii. Waxaa laga rabaa inaanu kala qaybinin ummaddii. Waxaa laga rabaa inaanu dee uu kala shaqeeyo wixii horumara. Eeg, mudanaha la doortay waxaa ku waajib ah inuu foojignaado iyo la socodka baahiyaha iyo tabashada dadweynaha, xilna ka saaran yahay inuu soo gudbiyo golihii deegaanka ee degmada.
Number 2, wacyigelinta iyo xidhiidhka dadweynaha, isagoo ku hanuuninaya kaalinta ay kaga aadan yihiin ama kaga jiraan horumarinta degmada. Inuu hormood ka noqdo, u horseedo, abaabulo arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, leydhka, nadaafadda guud iyo wixii la midka, isagoo oo raacaya xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. Golayaasha deegaanadu inuu si daacadnimo, xilkasnimo iyo wadaniyad leh u fuliyo waajibaadka iyo xilka ka saaran golihii degmada. Haddaba waxaan doonaya halkaa inaan yaro iftiimiyo oo waxaad arkaysaa buuq had iyo goor ka dhex yimaada golayaasha. Golihii deegaanka cusbaa goormay ka bilaabmaysaa waajibaadkiisii iyo xilgudashadiisii iyo isla xisaabtankiisa? Dee waxay ka bilaabmaysaa shantaas sannadood ee la doortay, maalintii maxkamaddu ay ku dhawaaqday loo dhaariyey ee magaraas. Marka xeerku wuxuu tilmaamayaa dee fadhiyadooda sida u fadhiisanayaan, oo wasiirka arrimaha gudaha xeer nidaamiyayaal iyo hagayaal inuu soo saaro xeer nambar 23 uu sheegayaa. Golaha deegaanka iyo dowladda hoosena labay kala yihiin, oo dadka had iyo goor way iskaga khaldan yihiin. Xubinta loo soo doortay golo deegaan waa golihii baarlamaanka degmada. Xeerku sameynayana bylaw baa la yidhahdaa. Awood uu leeyahay waa bylaw buu sameynaya. Siyaasaddaa lagu dhaqmayo saddexdaa bilood kolba maayarka wuxuu uu sheegay kula xisaabtamayo, habka ay wax u gudbinayaan ama u dhaliilayaan ama u criticize garaynayaan maayarkii ay doorteen na waa iyagoo miiskii fadhiya dee inay criticize gareeyaan ama ay dee la doodaan ama ay kula dabagalaan wixii ay u dhiibteen, hawshii ay u dhiibteen, oo dee kula xisaabtamaan, oo xeerkaa sheegaya habka ula xisaabtamayaan iyo habka wax loo marayo. One third, saddex meelood oo meel xubnihii golahaasi ay qoraal ku saxeexaan bay u gudbinayaan barasaabka, oo leeyihiin khaladaadkaa sharci baa jiray, gefkaasuu la galay. Barasaabkuna hadduu maareyn kari waayo, wasiirka arrimaha guud uu soo gudbinaya. Wasiirka arrimaha guudna guddi buu magacaabaya. Guddidaasi riboodka ay ka soo saartay leeda khaladaadkaasaa jira, hanti dhowraha guud baaba gelayaba.
Qodobka igu dambeeya ee aynu falanqeynteena jecelay, waxaa jirta dad Xamar iskaga shaqo tegay oo matalan qodobo waa hore baarlamaanku uu soo saaray, deetana bal arrimaha qudhooda oo high treason dee noqonaya qudhooda maxaa?
Horta guddi dadka meesha u shaqo tegay runtii dee waxay jebiyeen oy ka hor imanayaan masiirkii ummadda, higsigii ummadda, go'aankii ummadda, halgankii ummadda. Waxaa la yaalay wixii ummaddu ay lahayd oo dhan ayuu hungurigiisa yar ugu jebinayaa oo uu kaga soo horjeesanayaa. Marka dee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan go'aan shacbi baa lagu gaadhay oo qof iyo laba toon waxba kama bedeli karayaan oo masiirka ummadda. Marka waxaa jira dad badan oo imika xaggaa tegey oo xilal doonaya oo iyagoo afduuban dee la leeyahay waxbaa la dooranaya magaciinii baa dee beenta aad arkaysaba, ama dee habla liqaabo laisoo ag fadhiisanay, yani waxa laga xishooda ay tahay. Marka waxay tahay dad badan oo hore loo cafiyey oo halkan yimid baa dib u noqday oo halka iminka howlihii dib u wada. Waxay tahay inaan dib loo cafinin, xukun adag laga soo saaro, ciqaabtooda la mariyo. High treason mooyaan, khiyaamo qaran bay ku kaceen ummadda, wixii ay dhigatay dastuurkoodiiba ka soo horjeedaan. Marka waa in halka ugu adag laga istaagaa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamed Jaamac Belel, oo maanta falanqeeyaheena ahaa. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey. Waxaanu leenahay toddobaadada dambe ama wixii aan uga baahno dhinaca sharciga, isaga iyo garyaqaanada kaleba aada iyo aad ayuu mahadsan yahay.